Maxaad kala socotaa shakhsiga qarsoon ee muhiimka u ah magaalada Hargeysa, hoostana ka dhisay caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland? Waa mas'uul lagu tilmaamo inuu si weyn uga badbaaday kana dhowrsanaaday ku dhex milanka siyaasadda dhiiqada, xifaaltanka iyo loolanka salka ku haya mabaadi'da siyaasiga ah ee ay ku kala abtirsato bulshada uu adeegaha u yahay, kuna guulaystay inuu beri ka noqdo siyaasadaha isgarbinaya iyo aragtiyaha iskuliddiga ah ee mararka qaar galaafan kara kalsoonida shaqo iyo howlgudasho ee adeega bulsho. Waana shakhsi quyar socod ah oo la tilmaamo inuu mabdi'iisa siyaasiga ah uu sees uga dhigay midnimada iyo wadajirka ummaddan caasimadda ee uu adeegaha u yahay, laguna tilmaamo inuu ka mid yahay maskaxaha qarsoon ee iyagu curiya amaba ka dambeeya qurxinta iyo bilicda haatan sida sibiqda ah ugu fidaysa caasimadda istaraatiijiga ah ee uu igmanaha ka yahay. Waxa aan ka hadlayaa mas'uul mararka qaar loogu yeedho Xaaji Cabdiwaraabaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Qofka aan ka hadlayaa waa Siciid Nuur Jaamac oo haatan ah xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mas'uul siyaasadda ka hor uu seeskiisa shaqo ahaa bare jaamacadeed iyo macallin tababare nololeed ahaa oo wax soo baray barbaarta labeenta u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu door weyn ka qaatay daryeelka iyo dayactirka dugsiyada Qur'aanka, isaga oo si mutadawacnimo ah uga qayb qaatay hirgelinta dhismayaal qurxoon oo lagu barto qowlka iyo Qur'aanka Eebbe. Isbarbartaagga bahda kubadda cagta iyo qaybaha isboortiska ee lafdhabarta u ah isdhexgalka iyo badqabka da'yarta caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu majeertay mas'uulkani.
Siciid Nuur Jaamac, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, runtii waa shakhsi aada u support gareeya dhalinyarada ciyaaraha, wixii waxqabad u gashaday sportskana waan uga mahad celinaya ka Cabdikariin ahaan, ida anigoo ah sportskii Somaliland odayga ugu weyn.
Dayactirka iyo gacan ku haynta garoonnada kubadda ee da'yartu ay dheelaan wakhtigan ayaa iyaguna ah masale kale oo si weyn loogu xusuusan doono Mudane Siciid Nuur Jaamac, sida ay qireen shakhsiyaad taariikh weyn ku leh dheesha banoonida, hoggaankana u haya bahda isboortiska Somaliland.
Runtii waa shakhsi bulshada ku qaaliya qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan aada u support gareeya dhalinyarada ciyaaraha. Runtii waana madaxda loo baahan yahay ee bulshadiisa ku dhex jira. Qofkuna haddii uu bulshada ku dhex jiro qaybaheeda kala duwan, wuxuu garanayaa qiimaha iyo mustawaha uu leeyahay bulshadu. Dee sportskuna waa halka ugu mudan maanta, maadaama ay tahay dee bulshada ugu ballaaran ee maanta waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland jirta ama dhalinyarada ugu badan ay ciyaaraan. Kulli shakhsi kastoo support gareeyana wuu uga duwanaanayaa madaxda kale. Shakhsiga sportska ku dhex jiraana madaxda inteeda kale uu ka firfircoon yahay. Markaa xogaye Siciid dee aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waana madaxda loo baahan yahay, dadka iyo dalku u baahan yihiin. Dee wixii waxqabad u gashaday sportskana waan uga mahad celinaya ka Cabdikariin ahaan, ida anigoo ah sportskii Somaliland odayga ugu weyn.